Markaana waa maalin kale oo taariikhi ah. Waxay ku suntan tahay maalin geesiyaasha qaranka iyo ciidanka dadka deegaanka ay jilbaha u laabeen khawaarij weerar ku soo qaaday tuulada Iji ee gobolka Hiiraan. Waa 24-kii Nofembar 2022. Maalinkan waxaa bilowday dagaal soconaya in ka badan 72 saacadood oo soo majeestayaasha ciidanka qaranka oo kaashanaya xaqudirarka dadka shacabka Soomaaliyeed ay ku dhowaad 100 khawaarijta nafta ku dhaafiyeen deegaanka Iji ee gobolka Hiiraan. Inta howlgalkan uu socday, sirdoonka qaranka ee NISA iyo saaxiibada caalamku waxay hawada sare kala socdaan sida ay wax u socdaan, waxayna taaka taaka u arkayaan dhammaan dhaqdhaqaaqa khawaarijta, kuwaasi oo ay adag tahay inay naftooda halkan kala baxsadaan, iyadoo ujeedku yahay in mid kasta lagu toogto godkiisa. 72 saacadood kadib, ku dhowaad 30 khawaarijta ah ayaa isku dayeysa inay naftooda halkan kala baxsadaan, kadib markii ay ku quus qaateen meydadka saaxiibadood oo dhinac kasta tuuladan ka daadsan. Waxaa u yimid gaari hoomey ah ama nuuca Soomaalida ay u taqaana caasiga, si baqa cararkooda ay isugu dhoobaan gaariga. Markii uu buuxsamayna, intii hartay ayaa naf ka doontay dhakada sare ee gaariga. Dhammaan tillaabooyinkani waxay u arkaan kuwo ay ku baxsan kareen, laakiin waxay moog yihiin dusha sare ay kala socdaan sirdoonka qaranka iyo saaxiibada caalamka oo tallaabo kasto ay qaadaan halkan isha ku haya. Gaariga ay saaran yihiin khawaarijta wuxuu sii dhex maray guryo ay degan yihiin dad shacab ah, laakiin dowladdu waxay ilaalinaysaa nafta dadka shacabka oo halkan khawaarijta laguma beegsan karo. Waxayna sugayaan ilaa inta khawaarijta lagu helayo meel keligood ah oo aansan waxyeella dadka shacabka ka soo gaarayn. Markay ka soo fogaadeen xaafadaha dadka shacabka, mar qura ayaa lagu hooriyey gantaalaha culus. Sida ka muuqata muuqaalkan ay heshay warbaahinta qaranka, dhowr khawaarijta ah oo saarnay dusha sare ee gaariga ayaa faniinay markuu haleelay gantaalku. Mid ayaa ka dhacay gaariga oo uu sii jiray ka gadaal markii uu ku hordhacay, halkii kuwii ka buuxay kuraasta gaariga gudihiisana ay dhammaantood noqdeen kuwa shiilmay oo gantaalku uu hilibkoodu isku daray. Markii la baabi'iyey dhammaan khawaarijta baxsadka ahayd, ciidamada sirdoonka iyo saaxiibada caalamku weli waa ay sii joogeen dusha sare, iyaga oo la socda dhammaan dhaqdhaqaaqa khawaarijta ee halkan ka socda. Khawaarijtu waxay awoodi waayeen inay gurtaan meydadkooda halkan lagu xasuuqay, ilaa markii dambe dadka shacabka ay bilaabeen in ay iska fogeeyaan kadib markii ay u dulqaadan waayeen urta ka soo baxaysa. Halgankii deegaanka Iji ee khawaarijta ayaa ku soo dhammaaday guul. Mid mid ayaa khawaarijtii godadkooda loogu toogtay, kuwii isku dayay inay baxsadaanna iyaga iyo gaarigoodiba waa la isku dhalaaliyey, taasi oo muujinaysa casharka khawaarijta halkan loogu dhigay.
Al-Shabaab gees sarafuul ama godeer qodo gunta hoosa fadhiiso geeskii aad u dhaqaaqdo gantaala koryaale xagee baad geli maanta?
La soco qaybta xigta iyo howlgallada jiidda hore oo aan idinkula wadaagi doono caddaymo aysan caad saarnayn.